Waxaan doonayaa inaan u yeedho markan xildhibaanka ugu codka badan mudanayaashii la doortay ee Somaliland, Barkhad Jaamac Batuun, oo ku hadli doona afka mudanayaasha golaha wakiilada. Aad iyo aad u soo dhowo, Barkhad. Waxaana inoo hadhay inaynu buugaagtii qaadanno. Wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed 500 oo buug buu qaatay. Waxaan leenahay mas-uuliyiintana Barkhad baa u hadli doona.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigu waxaan jeclahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo. Waxaan si sharaf leh ugu mahadnaqayaa habeenkan taariikhigaa ee qiimaha badan dhallinyarada Hargeysa ee rag iyo haweenba leh oo si gaar aan u salaamayo oo madasha soo buuxdhaafiyey. Madasha waxaa ku sugan madaxdii qaranka, guddoomiyaashii xisbiyada, wasiirkii arrimaha gudaha, xildhibaanadii, qoyska Mooge, walaalkii Cabdikariin maayirka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halkan in badan baa laga hadlay oo taariikhda mu'alifka, macalinka, mujaahidka intaba laga sheekeeyey. Nuuraddiin baa si cajiiba uga sheekeeyey, oday Dacaro adeerkayana wuu ka sheekeeyey, Calina wuu ka sheekeeyey. Anugu kama eegayo angalka macalinimada, angalka fanaannimada, angalka mujaahidnimada. Ani Maxamed Mooge wuxuu igu suntan yahay angal saddexdaaba ka duwan. Wuxuu ka mid yahay runtii dadka habeenkii markaan seexanayo su'aalo badanaan iska weydiiyo noloshiisa qaabku wuxuu uga beddelay. Maxamed Mooge, sida bartan ku qoran, wuxuu dhashay 1944-kii, wuxuuna dhintay 1984-kii. 40 sannadood buu noolaa Maxamed Mooge. 40 sannadood ayuu taariikh caawa 37 sanno kadib geeridiisii malaayiin qof oo Soomaalidii magaciisa taqaano oo innagoo kale magacee duwan aynu xusanno uu ka tegay. Maxamed Mooge anigu wuxuu igu qornaa hogaamiyaashan ku daydo. Waxaanu ku jiray category-ga la yidhaahdo transformational leadership, hogaamiye hilaadin leh oo mustaqbalka sawiri karaya. Maxamed Mooge wuxuu sawiraya, uu la hadlaya Hargeysa. Riyadiisii waxay dhashay inankiisii maayir inuu Hargeysa maanta ka yahay. That is the leadership. Hogaamiyuhu waa kaa. Hogaamiyuhu waa ninka qab kale ee diidi karaya bahdilka, waa ninka aan ka boqonaynin dhadhamiyo dhuuni maalimeed inuu dhinto. Waa kan Dacar ka sheekeynayay Siyaad Barre oo sanka taagaya, ninka intuu u yeedhay uri, "Waar nagala tag waxaad waddo," isagoo inan yara ee hamiga intuu xambaaray kayn galay ee noocan maanta nolosheenna ah qori u qaato, qalin u qaatay oo maskax iyo maalba ummaddiisa geliyey. That is the leadership. Hogaamiye maaha hogaamiye V8 wato eesiyadu ku baxayaan, ee waa hogaamiye u dhinta ummaddiisa weyaan. Aniga kaalintaasuu igu jiraa. Waxaanu tusaale u yahay malaayiinka kale ee dhallinyarada ah ee isbeddelka doonaysaan iyo Cabdikariin isbeddelka naga filaysay dadkaanu ku dayanaa waa ka. Caawa madasha waxaa iskale Cabdikariin Axmed Moogaale. Waxay micno u samaynaysaa inuu halgan dhiig iyo dheecaan iyo dhallinyarnimo uu waalidkii ku waayey inay midhahay uga tageen ay dadkiisii jecel yihiin, inay caawa reer Hargeysa hooyiyo aabba Cabdikariin u yihiin oo kaalintii Maxamed Moogaa u galeen ayaa caawa micno Cabdikariin ugu samaynaysaa. Faamiligaa reer Mooge bartaa fadhiya, ilmo Mooga ay ka mid yihiinna, taariikhdii iyo geedkii iyo quruxdii qaranka u beeray oo idinka caawa hadhsanay. Maxamed wuu nool yahay oo malaayiinkaa idin yimid baa weli alaankaa maskaxdooda uu ku jira, idinkuna taa ku biyo cabba. Waxaan isleeyahay aad ku gebagabaysid caawa dareen gaara inay Cabdikariin u samaynayso. Walaalkii uu qalbi jilicsan yahay waan ogahay. Marka Cabdishakuurna bilowgii wuxuu yidhi Maxamed Kaahin baa 500 qaatee. Yaa Maxamed Kaahin 4 sannana wasiir buu ahaa, Annaguna iminka mushaharkii aanu ka bixin lahaa waa kuwa nala meeraysanee baarlamankii fadhiisin lah.